KNN.
Kulmiyo bulshadu kama maarantee kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waraa kalamaanay, war ma haysaane? Xala waxaan ku riyooday duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo wacay maayarka Hargeysa Santaag ninka la yidhaaho, waxaana dhex martay sheekadan.
Halow, war waa kuwa kana soo wacay?
Yaa, waa maayarkii Muqdishe. Adugu ma tahay kii Santuur la dhahaye maayarka Hargeysa ahaa?
Naw, war aniga Soltaag baa la yidhaahdaaye, horta bal magaca iska sax ee maxaa kuu daran?
Ya horta adugu ma maayar miir qabaa tahay mise waa maran tahay?
War anigu ma madhniye, waan buuxnaaye, adigu xaggaad nagala qaaday?
Yaa haddaadan marayn, dadka Soomaalida ee muslimiinta ah ee Muqdisho jooga ee lamidka ah kuwa Hargeysa jooga xaad mukulaal ugu sheegta muga? Miyaadan ogayn in Ilaahay uu qur-aankiisa ku yidhi walaqad karramnaa banii aadama?
Now, war anigu dee mukulaalkan aad sheegaysa maba garanayee, ee bisad baan ku sheegay.
Yaaya, waaga miisla toosan tahay?
Now, war horta innagu isku taytalba ma nihin. Adigana Farmaajaa ku soo magacaabay, anigana dadkayga ay soo doortay, ee maxaynu ku wada hadlaynaa in dhex yaalla?
Yaaya, tuuru ha kaa soo baxday, anugu teetalkaad sheegaysid kuguma heesdhee, dadkan xaad ku caysay?
Acuudu billahi min shaitaan. Sheekadu markay halkaa maraysay ayaan hurdadii ka toosay. Kadibna waxaan xasuustay oo aan ku qancay, dadka Muqdisho ku noole Soomaaliyeedna ku qancinayaa, dhallinyarada Hargeysa iyo Burco ku nooli jawaabtii ay ka bixiyeen warkii meeyarku aad maqlayseen.
Warri horta riyadu waa fiicnayd, cabbaar inaad sii hurudana waa la rabay, laakiin weligay riyo duuban ma arkin.
War horta dhallinyarada Hargeysa iyo Burco damiirkooda iyo jawaabta ay bixiyeen sidaasaa sheegaysoo kalean lagu farxay, laakiin waxaan la yaabanahay aawa odayaashii, aaway culummadii, aaway siyaasiyiintii, caqliga ma dhallinyarta keliya ku hara?
War Faysal Cali Waraabe wax walbuu sheega, dadka Soomaaliyeed waa iska oggolaayeen, laakiin ninkii la yidhaha Santaag meeshuu ka bilaababa bilaaye ah.
Warnimada horta maayarka Hargeysa oo dhallinyaradu hadda silciyo u bixiyeen warkiisa waa la qaraareeyaan u malaynayaaye, dadka Muqdishuu guubaabinayay oo lahaa qaraxyada inta idinkaga dhimataa bisadaha xataa kama dhimatay isdifaaca.
Warwallaweyne, waxaan idin odhan lahaa maayarkayagu haddaanu jirin waanu jabi lahayn, Solteeko haddaanu jirin waanu jabi lahayn.
War Faysal Cali Waraabe wax dhanba war sheegay, markuu Jabuuti wax ka sheegay ayuu eeday, isaga iyo xisbigiisiina waa laga soo tarxiilay Jabuuti, dib dambena cagta uma dhigi karan ayaa la yidhi.
War horta Muuse Jiisow yaa shatigan u soo geliyey?
War shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo shalay madaxweynuhu ka xishooday inuu soo xidho, go'aammadii ka soo baxay waxay ila ekaadeen maanta ka bacdi go'aan aanna idinla ogayn ma qaadi kartaan.
Jidaannaan idinla ogaynna ma xiri kartaan ma ku dareen?
Warnamiyow ani warsiinhaaye, hata ka hor maalinkoo ardaygoo 114 qur'aanka bari usugo anfasahne ba dugsi furoy arne lankii ardaygahay dugsi furidi. Markaasa maalinkii meha dheegay ardaygiga dugsi furidi adi iyonay ku taatabi iinkooyi wa erimadun usii ardaydiis maalinkii wiinaya hooskooyen walaa isan dugsi la furitan hata iin agriyaa wa eri yaga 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 ya yaku bahwaayen wariya ma erey haddii hate ka damba haraf ana kiinka gornad ardaydan qorta yaa weylak ya eri retii wakaali.
Oo hadda doolar yamyamuuta iyo Jaamac iswaal miya carrada macallimiinka?
Waradeena hunguri maskax baa idinku dhacaye, doolar baa laydinka taakalayn, doolar iyo mimuutaba ku leeyi.
War waa yaabaye, orgaga Qaramada Midoobay miyaa Jaamac la baxay?
War taliska boolisku waxau sheegay in uu askar cusub qoranayo. Askartaasina waxaa la yidhi waa inay noqdaan dhallinyaro ama jaamacado ka baxay ama dugsiyada sare ka soo qalin jibiye. Da'dooduna waxaa la yidhi waa inay u dhexaysaa 18 ilaa 25.
War kuwaas waa Yaalka xaafadee ma naga dhaaftiino.
Waana inuu leeyahay damaanad adag oo qoraal ah. Waana inaanu isticmaalin wax maandooriye ah oo qaadku ugu horreeyo. Waana inuu dhirirkiisu ka yarayn 1 mitir iyo 70 senti, miisaankiisuna uu normal yahay. Shuruudahaas qofkii buuxiyena waxay dhaheen tababar baa loo furayaa. Tababarka markuu soo dhammaysto waxaa loo aqoonsanayaa dabla buuxa.
Allow yowna gubin.
War waddanku mar hore hindhoojay li dili hindhoogi hata hambahayan hatana likriridil fadoo ee fatag fatag lukusii.
Anugu taa uma arka in ciidan la qoraye, in dhallinyarada Soomaaliyeed la niyad jabinayaan u arkaa, sababtoo ah arday jaamacad ka soo baxay oo tababar loo xidhay in la yidhaah waa dable buuxa gaf weeye. Waa in sarkaal lagu qaato.
War anina mayba ka aalay maskaxda inka sheekoytay haano kurburooga ino PhD ay wataan leero haankanona linii jibiyo ka aali.
War saraakiisha horaa tirada ka badatay, kuwo kale tabar looma hayo.
Warnimaya war ma haysaane, madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu la hadlay shaqaalaha dawladda iyo maamulka intaba. Wuxuu yidhi xafiisyadiinna sawirradayda ma doonaya inaad ku dhejisiin, laakiin waxaad ku dhegsatiin sawirrada carruurtiinna. Markaad go'aan gaaraysiinna mustaqbalka carruurtiinna fiiriya.
Waxay arrintaas ku fiicnaa lahayd madaxda Soomaalida inay carruurtooda mustaqbalkooda ka fikiraan.
War madaxda Soomaalida mustaqbalka carruurtooda waa ka fikireen, dibidday geystoona jaamacada ugu dhigtaan. Marka kuwaadaan masaakiinta ah ayaa magaalada lagu qarxinaa.
Maskiinga maskila fuulale mawlow maabuudo megantawa ka jirna makrigana niisuu biyo aragu haytee.
Aamiin maandhow.
Wareedhahayo waa iska murmaysaane. Madaxda adduunku waa laba nuuc: madaxi dalkooda iyo dadkooday u shaqaysaa, madaxina waa ka shaqaysataa. Marka ninka yidhi sawirkayga yaan lagu dhashin xafiisyada ilmihiinna ku dhegsada, go'aammada markaad qaadanaysaan nafdaawada sawirrada idinkugu dhegganoo ilmaha, waa hoggaamiye ka fakaraya mustaqbalka dadkiisa iyo dalkiisa.
War naga tag, waa baqiil nin sawirradiisa dadkiisa u diiday.
War inankii shiilaaba ahaa shalay arbaca u hurdee, maanta maxaa ku dhacay?
Waryaa axad lama gaarin, naga joog.
War nimayow, anugu waxaan ka shakisanahay doorashada Galmudug inay arbaca dhacdo.
War aniga lafteyda waxaan ka shakisanahay tan Soomaaliya inay arbaca dhacdo. War doorashada Jubbaland hadday arbaca dhici lahayd waa la aqoonsan lahaa.
Abwaankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid fool adag.
Arbacada habeenkii 4 sac markay tahay ayinoo ahaatee ambarooy ha fududaan.
War heedhahaya, tima dheere waa soo ahaa jira tan iyo waagiiye, itaageera Soomaaliya waan tartamayaaye.
War idaacaddii BBC da ee loo bixiyey BBC Somaali Children rugcadaagii qaar baa ku soo laabtay.
War ma Cabdirasaaq Catoosha ku soo laabtay?
War Faarax Lamaanaba waa joogaa.
War maya, bashbash jig soo dhacayba waa joogaa.
War caga yaraba waa joogaa.
War Haaruun Macruuf xogta uu soo saaro waryo soo saari kara maba jiraba.
War lankuu sugaa runta waa nabad nololba diidi inoo taleefanka ku gobata.
War Xuseen Gurmad miyaada aqoon?
War Cabdirasaaq Catoosh baa laga hadlayay, waxaan kaloo daldalaysin waa maxay?
War war mahaysiin madaxweynihii Maraykanka Donald Trump?
Ma waashay, ma waashay?
War xilkii miyaa laga qaaday?
War Doctor Xabeeb maanta Kulmiye joogay, warka naga dhegayso.
Ma la daaweey?
War digtoorku si waaldaaway hobad waaliin shaka jakiijaransew.
War dictoorku wuxuu yidhi Kismaayo waa tegi waayo, nin ii cod agaa kalamaan laga maqlay.
Oo kalamaan ninkii laga maqlaa Kismaayo ma tegi karo.
War warkaan naga qasanine, Donald Trump wuxuu yidhi derbigii aan ballan qaaday ee Mexico farsamo kalena u bedelayaa. Wuxuu yidhi god weyn ayaa laga qodayaa, masas iyo abeesooyin gaajaysanna waa laga buuxinayaa. Taariibayaasha markay Maraykanka soo geli maagaan abeesaa ka dharagto uu yidhi.
Artahriibayow naftaada u turo.
War wasiirka maaliyadda Puntland wuxuu yidhi guryaha dawladda qoftii ka bixi weyso askartu horaha ka toogtaan iyagoon la hadlinba.
War wasiirka maaliyadda Puntland waa dagaalyahan, maa wasiirka gaashaaniga laga dhiga?
Horta wasiirkii maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad xagguu aaday?
War wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mayba eray dagaalkii Eelsaliili ka dhi'i dawladda guulwiin hankooytiari.
Wasaaradda gaashaandhiguma sidaasay guul u taqaan?
War gabadhii Ilxaan Cumar aheed madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelley la kulantay.
Ma Donald Trump ay ku dacwaysay?
Adeer Muuse Bixi maxay ula kulmi weydey?
Warnimada waxaa la yidhi kursi loo shaqa daayo sida xoonka shamuumiya shinni loogu dagayaa lagu showray dadkiiyo inta reer shurunshuur iyo inta shaakada weyn iyo inta shaarobadheer baa shardi uun ku galayo way ku sii shirayaane. Sharuud ee gaxadaysiya ma sharcaanay lahayn.
Waryaa dalku sharci waa leeyahay, yaan la iska indha tirin.
War sharci male sharuura leey.
War ardoodna nagala taga hadalka iyo
War sharci male sharuura leey.
Waryaa dawladnimada yaa le?
Maxkamadaha, maxkamadaha.
Inaana yeeleen waqtiga.
Annagaas kale aan ku kala tagna meesha.
War dastuurku waa qabyo.
War suryaalka carar.
Annaguba dagaal waa naqaan la isku baaba'o.
War naga taga, tawfiiq Allahdii waafajiye.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye, bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay Jaamac kudaadow kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa Kulmiyo dadka waa kulmisaaye, kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan, aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.